Warda Xaashi.
Wardaxaash ninkeedu wiilkan weeye hadlaaya.
Aha.
Wax ma dheere raggiisa, nasiib waa haleeshay, ooridiisa wanaagsan ayuu waafi u qaatay.
Maalmihii u dambeeyey waxaa aaladaha ay bulshadu ku wada xidhiidho haystay erayo kaftan suugaaneed ahaa oo ay alifaadoodii hore lahayd abwaanada da'da yar ee Ayaankaab Axmed Caydiid. Wakhtigan hadda la jooga bay tirnino wanaagsan la waaye, waxaan weerar ku qaadi amba aan la wareegi Warda Xaashininkeed.
Weli way socotaaye, rag waxaa ugu liita kana soo waca laydkana weydiiyo taswiirta. Wakhtigan hadda jooga nin wanaagsan la waaye, waxaan weerar ku qaaday ama aan la waraagi Warda Xaashininkeeda.
Ujeeddada maansadeedan ayaa ahayd, sida ay sheegtay abwaanadu, erayo si maaweelo ahun maskaxdeeda uga soo maxday, balse markii dambe noqday madadaalo ayaana hal abuurada yar ay falcelino kala duwan ka bixiyaan maansadan.
Warda Xaashi ninkeedu.
Haye.
Wiilkan weeye hadlaya.
Waaba adigaba.
Waaba aniga.
Maxaa rabtaa marka adigu?
Wax ma dheeri raggayga.
Si wanaagsan.
Nasiib waa i haleelshay.
Haye.
Oridayda wanaagsan ayaan waafi u qaatay.
Maasha Allah.
Miyarayn lagu waabto wakhtigaan uma jeedo.
Hadda. Waya.
Jaaniskeeda ma waayin. Waxaan diiday masayrka. Inay xaasku wareerto.
Bala ku degtay.
Walbahaar la daciifto. Dooni maayo walaale. Dookha ha isku walaaqin. Kaabaay. Dookha ha isku walaaqin. Wiilashaa kala raadso.
Iyo weliba Warda Xaashi qudheeda oo warku yar gaadhay.
Warda Xaashi lafteedu waatan maanta hadlaysa. Ayaanay warwarkaagu wax dhan buu ii wareeshay oo warkaaga dhagaystay. Wax dhan baan ka wareegay, ka weecweecday codkaaga. Wax dhan baan is iraahday, waa dambe is xusuusan. Haatan waa u dambayne, waanadayda balqaado. Wanaaggaad ku arkaysid ninka waalay xiskaaga. Wax dhan baan u samraayay. Wax dhan baan maqalkiisa ka ilaaliyey weelxun. Waa jacaylka naftayda, walad baana dhex yaalla. Kama maarmo warkiisa, wejigiisa dhalaala. Ee walaala ka leexo, waqaf maaha ninkaygu, codkiisaa la wareegto. Wax dhan baa sahlaabi haddii aadan warkayga wacdigaygan dhegaysan.
Kaftan suugaaneedku waxay ahayd waxay oo Soomaali oo dhan caan ku ahayd, dhadhan fiicanna u yeeli jiray maansooyinkooda, waxayna dib u soo xasuusinaysaa waayadii suugaanta Soomaalidu ay quruxda iyo tisqaadkaba lahayd.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaalaa Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.